Qof kale gaadhigiisii ayaa inta laydiin soo dhiibo wax laydiin soo geliyo. Dadkana ha ka ammaanaysanina, qofna ha aaminina. War hoy, feejignaada, taladaasaan idin siinaya. War hoy, ka digtoonaada. War hoy, ka digtoonaada. Teerre iyo Bikaylow, ka digtoonaada. Yarkan Cabdi Jermalan laga yaaba in imika lagu soo daro markaan arrinka fashiliyo. Marka waxaan idinka digayaa, Teerre iga gaarsiiya oo Bakayle iga gaarsiiya. Hargeysa haddaad timaadaan oo gaari wadataan, gaari aad leedihiin wata, gaari cid kale ha wadanina, cidnanana ha aaminina, isjirana. Askari hadday ku taraa gaarigaaga baaraya, tooch iyo video la soo baxa, hal askari ha baadho. War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelkeenii TSS. Barnaamijkeygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, shalay waan idiin sheego, waxaan idin idhi faji loo walaaqiyo Teere iyo Bakayle ayaan ka faalloon doonaa. Waa barnaamijkii, hase ahaatee in yarun baan ka horreysiinaya, in yarun baan ka horreysiinaya. Waxaan ka horreysiinayaa, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, maadaamaad maalin dhaweyd ciiddii aan idhi Cabdiraxmaan Ciro meel buu iska tegay, guddi iyo siyaasiyiin iska dhex fadhiyaan, waxayna ahayd in lasii sahmiyo, la ogaado. Marka halkaa talaan ka yara siinaya, waxaadna moodaa Cabdiraxmaan qaybta brotokoolka xukuumaddiisu inay ka liitaan nimanka xoghaynta iyo wasiirka madaxtooyadu. Marka waxa weeyaan dee sida caalamku u dhaqmaan, madaxweyne hadduu meel tegayo ama waddan kale tegayo ama hotel tegayo ama xaflad tegayo, wax walba tegayo, dee waa lasii sahmiyaa, sahmimaa la diraa. Miyaana schedule miyaana jirin, time table uu meesha inuu berri tago, habeenkii lasii balaan garanaya, la odhanaya berri weynoo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa halkaa la tago? Deetana miyaan laga sii baadhayn? Waayo waxaa la leeyahay sidii Somaliland ictiraaf heshay cadowgeedaa batay. Miyaan laga baqanayn in odayga laisku qarxiyo, in la dilo, in wax lagu sameeyo? Marka miyaanan ahayn habeenkii iidda ahayd, miyaanan lasii ballaangaraynin meeluhuu sii marayo in lasii baadho, in lasii ogaado 4 hours, 3 hours, 2 hours, xalayna habeenkiina lasii baadho? Miyaanan ahayn? Ilaah baad ku dhaarshay, miyaana dayacnaan halkaa ka jirin? Marka imika waxaan leeyahay, wixii tegey tiigsimaad male, way tagtay. Laakiin iminka kabacdi, niman yahow, odaygan brotokoolkiisa ha la hagaajiyo. Dad baad arkaysaa iska hagaraynaya, iyaalaad arkaysaa iska baalkeenaya, dad jiidhaya sida meeshii, ma garanaysaa? Odayga waa okay, waa humble, odayga waa nin wanaagsan, odayga cid walba waa jeceliya, cid walba waa jeceshay, waa halkaa siinaya. Laakiin waxa weeyaan securitygiisu waa inuu tight noqdo, tight. Waa in meelaha uu tegayo lasii qorsheeyo, la og yahay. Waa in habeenkiina lasii balangareeyo, meesha lasii baadho, subaxii markii gaadhana lasii baadho, cid kasii horreyso. Anugu taladaan idisiina wata, ama ha qaato ama ha iska day, isagoo taalla. Anugu waa saas leeyahay, waa sida ugu wanaagsan. Saana dhiiri dambe iyo meel iska soo dhex galo, guddiyo intuu iska dhex galay siyaasiyiin, mikrofoonka la qaato loo dhiibo, saana u dhicin. War may fahmaysaa halkaan iskala hadlaya? Taasi waa taa. Ta kalaan ku darayaa waxay tahay, ama waan soo noqon doonaa, waxaan bilaabayaa arrinka haddaba Teere iyo Bakayle. Dee iminkana markaan fashila laga yaabay Cabdijerman inayna ku yara daraan. Aniga xoogaha i soo gaadhaya waxa weye nimankaa in la wajalaa la doonayo la xidho. Dabeetana laba qaybood baan idinku kala qaadaya. Waxaan idinku kala qaadayaa qaybta ah ma sidee loo xidhaya, sidee loo xidhaya, sidee suurtagal u noqonaysaa waddankii Ciraa xukumee, nimankan Muuse Bixiyo gruubkiisa sideeba u xidhayaan, sideeba ugu suurtagelaysaa? Iyo qodobka labaad oo ah dantay ka leeyihiin maxay tahay? Labadaa qodob baan idinku sharaxaya. Waxaan ku horraynayaa sidee loo xidhayaa, dabeetana waxaan idiin dambaysiinaya danta laga leeyahay. Okay, horta nimankan Teere iyo Bakayle iyo waxaan waad aragteenoo mar walba waxay isirahdaan waa nimankii cadowga soo raacay, waa nimanka waxaan sameeyey, waa la juqjuqaynaya. Okay, markay saa tahay, had iyo jeerna waxaa jiraan ka yara horraysiinayaa, markuu madaxweyne doorasho galo, nin cusub, madaxweyne cusub yimaado, wuxuu la yimaadaa wasiiradiisa, taliyayaashiisa ciidanka, sirdoonkiisa, arrimihiisa, waxaasoo dhan tiim cusub buu la yimaadaa. Waayo tiimkii hore dee way ku fashilinayaan. Waliba meeshana Africa la yidhahdaayo, waliba Somaliland baa la yidhahdaa, qabyaad baa taallo, reeraa taallo, oo waxa weeyaan waa laswanjalaya. Iminka haddaan in yar midig ku dara oo soo noqon doona arrinka Teeriya Bakayle taan laawin, haddaan mid yar ku daro, tusaale yar baan idin siinaya.
Waxaa jirta wakhtigii Silaanyana way dhacday, iminkana way dhacday intii Ciro fadhiyey. Waxaad arkaysaa sinis nimankan sirdoonka loo bedelo, biliiska loogu bedelo, laysku dayo inaan sirdoon cusub la yara keeno, wax lasa sameeyo, la caramiyo. Waxaad arkaysaa iminka waxaa la odhanayaa reer Hargeysa dusheeda degan oo Jigjigeer iyo buurta kale jeexan dhinaceeda degan ayaa loo imanayaayo, neefafka laga gowracayaayo, caynkanaa la samaynayaa. Haddana waxaan lama arkayo, inan baa layska taabanayaayo, dabeetana waa iska raacaysaayo, inan baa la waayayo. Shalay dambeysa waxaan arkay, maxaa la yidhahdaa, mid ay yidhaahdaan weriye sheeganayey oo isaguna lahaa shalayto carruurta, xalay bay ahayd, carruur baa layska qaadanaya, carruurta ha la taxadiro. Waxaa lagu afuufayaa dambas cad iyo maaqan wax cad baa lagu afuufaya, deetana qofkii waa miyir beelaya, dadku iska raacaya. Bal hadda eeg hadda waxaa munaafiqada, beentaa, barbagandada maxaa loo samaynaya? Waxaasna waxay dhacan markiina Cigaal jooga may dhacaynin, markii Muuse Biixi jooga may dhacaynin, waxaa maynu arkaynin. Waqtigiisa ilaahayna waxaad garanaysaa in la yoro jiray beeryaraa laga helay ambassador dabadiisa, maxay ahayd toy, keliyaa la helay, caynkanaa la helay, waxaanaa la samaynaya. Berigiisa ilaahayna waa la oran jiray. Danta laga leeyahay maxay tahay? Calaashaan waxaa la doonayaa in la yidhaahdo waddanku Hargeysa ammaan ma aha, sirdoonkiisuna ma hagaagsana, inamadii sirdoonka lagu soo celiyo 150-kii inamadaasa si fiican u shaqaynayeen. Waxaana may dhici jirin. Waa propaganda, waa suuq iigeyn la doonayo nimadan CID kuwii hore loo daayo. Waa munaafaqad. War may fahmaysaan? Marka wax sinis, bal idinku eega, afar jeer baa intii imika Cabdiraxmaan fadhiyey. Marna waxaa la yidhi inan baa la waayey oo 2 cisho kabacdaa lasoo helay. Mar waxa la yidhi carruur baa la kaxaystayoo dabeetana irbad baa lagu mudo, markaasaa la yidhi may uma baahnin, keliyihiisa wixiisu shaqan, waa la soo celiyey. Mar waxaa la yidhi Jigjiga Yar dusheeda buurta kala jeexan ayaa reer miyiya neefkun baa laga gowracaya, la garan maayo waxa gowracaya. Xalay u dambaysana waxaa la lahaa inan baa dambas lagu afuufay, dabeetana waa la qaatay, waa iska daba gashay, dabeetana waa la waayey, markii dambaa lasoo helay. War ma fahmaysan halkaas kala hadlay? Marka waxa weye, Cabdiraxmaan Ciro markuu kursiga yimi waxay ahayd biliiskan, saldhigga biliiska iyo sirdoonkan iyo waxaa inuu kala bedelo. Ifan haddaad ha eryin, laakiin maxaad samaynaysaa? Bal askartan hoose kala bedel, ama sarkaalkan ka bedelo meel kale gee, ama askartan hoose bedel, saree bedel oo sarkaal kale keen. Ma fahmaysaa? Cabdiraxmaan sidii buu ku daayey. Okay, taas iminka markaa maxay keenaysaa haddaba? Waxa weeyaan waa inaan idinkana sideeba loo xidhayaa Teeraya u gelaysaa iyo Bakeele, say caqliga u gelaysaa in la xidho? Waxay caqliga u gelaysaa waa la juqajuqinaya, waa laga xanaajinaya, ama xukuumadda wax ka qorayaan ama reer wax ka qorayan. Waxaan arkay mid Toljecle miyaa mise Ayuub, mid lahaa Teeraa wax naga qoro nacaayay, dhabarkaa reer lasoo taabtay. Deetana Teera markuu waxa sameyn dheer, waxaa leeyahay reer hebel baa ka cabanaya, dabeetana waa lasoo soo xidhaya, telefoon baa loo diray Khadar Laangare Muuse iyo wixii baa telefoon diraya, waa lasoo xidhaya. Cira hadduu markaa ama Khadar ama Cira ama waxan ma taaban karaan. Already waxaan ognahay inan baa xidhan berigii buurta Gacan Libaax ku jirayoo, dabeetana inankaasi waxaa lagu xukumay Xamar buu ka yimi, laakiin realitygu sidaa ma aha. Looma haysto Xamar buu ka yimi ee waa buurta Gacan Libaax ayaa loo haystaa. Waa xaqiiq, waa run, weli waa xidhan inankaas. Raggii kale buurta Gacan Libaax koray excuse baa loo laayay iyagana. Marka hadalkayga aan kusoo noqdee, Teere iyo marka la juqjuqeeyo inamadan telefoonka saldhigga haystaa loo diraya, way soo xidheen. Hadday taasi suurto geli weydo oo jaanis laga waayo inay xanaaqaan ama cid wax ka qoraan ama cid ka cabato ama xukuumadda ka cabato ama ay propaganda sameeyaan, qodobka labaad ee la doonayo in lagu xidho, wanjalaada labaad u socota oo aan uga digayo Teere iyo Bakayle iyo inay iska ilaaliyaan, waxaa jirta habeenkii rondaa la sameeyaa Hargeysa, askartaa la soo saaraa, iyagoo gaadhiga wata ayaa la leeyahay booliiskii nabadda ka shaqaynayay baana, buudka noo fur, dhala khamriya ama drugs baa loogu tuuraya. Adhowna waxa weeyaan waxaanan gaadhiga keena waa la xidhaya Teere iyo Bakayle. Marka Teere iyo Bakayle, number one waxaan leeyahay, haddaa habeenkii idinkoo socda boliis idin joojiyo, ha ka yeelnina buudka iyo daaqadaha in la furo. Askartu markay idahayso muraayadda deji, markuu yidhaa waxbaan baarayna, okay, no problem, video baan duubaya, tooshkiina la soo baxa. Askariga baaraya waxaad leedahay gacantaada tus iyo joogkaaga inaad waxba ku haysan. Isaga baar marka hore, waxaad tiraa waan kaa sheegsanay anigu, waxaasina waa jiraan, waa la sheegaya. Horta marka hore adigu jeebkaaga faaruqi, itus, videogaana ka duub, gaadhigiina isagoo baaraya ku qabo video iyo tooshkaa, ag joog, ha ka tegin. Askarta kale yaanu imanin gaadhigaaga, yaan lagu wanjalin. Ama waxaa la samayn karaa qof kale gaadhigiisii ayaa inta laydiin soo dhiibo wax laydiin soo geliyo.
Dadkana ha ka ammaanaysanina, qofna ha aaminina. War hoy feejignaada, taladaasaan idin siinaya. War hoy ka digtoonaada, war hoy ka digtoonaada, Teerre iyo Bikaylow ka digtoonaada. Yarkan Cabdi Jermalan laga yaaba in imika lagu soo diro markaan arrinka fashiliyo. Marka waxaan idinka digayaa, Teerre iga gaarsiiya oo Bikeyle iga gaarsiiya. Hargeysa haddaad timaadaan oo gaari wadataan, gaari aad leedihiin wata, gaari cid kale ha wadanina, cidnanana ha aaminina, isjirana. Askari hadday ku tiraa gaarigaaga baaraya, tooch iyo video la soo baxa. Hal askari ha baadho, mid labaad yaanu soo dhowaanin, yaan laydin wanjalin. Danta laga leeyahay haddaba idiin fashilinaya, idiin sharaxaya. Danta laga leeyahay waxay tahay, nimankani waxay doonayaan wax kastoo Muuse samayn jiray, hadday qabyaalo tahay, hadday hablo layska xidho tahay, hadday tahay dad xadhigga u bata, hadday wax walba Muuse samayn jiray, in la yidhahdo Cirana waa la midoo wuu sameeyaa. Ma fahmaysaan? Marka waxa weeyaan in marka hore in la yidhahdo waa xukuumadda Ciraa xidhay, haddana dadkan oo Garxajisna kaco, la yidhahdo war wax xukuumadda bilaa abaalka ah, ma inamadii la soo halgamay la shaqeeyey bay xidhay. Waa kow. Haddii uu soo daayana, in beelihii kale la kiciyo oo la yidhahdo nimankii cadowga ahaa ee shisheeyaha inoo jabiyey ee inoo soo raacay ayaa maantana iyagoo drugs lagu qabtay oo wax lagu qabtay ayaa Cire qabyaalad ku sii daynaya. Cire waa qabyaaladiista. War ma fahmaysaan halkan idinkala hadlayo? Cire hee waa qabyaaladiiste. Dabeetana waxay doonayaan wax kasta oo Muuse samayn jiray inay yidhahdaan Cirana waa sameeya. Ma fahmaysaan? Hadduu daayana Garxajis baa kacaya, waa Cira waa bilaa abaal. Hadduu isiraahdo soo daana, waxa weeyaan Cira waa qabyaaladiiste. Marka nimankani danta ay Teere u eryadaan iyo Bakeele u eryadaan waxa weeyaan wax kale ma aha, waa in ama Garxajis laga cadhaysiiyo ama Cire laga cadhaysiiyo. Waa inay waddanka qaskaa geliyaan. Waa inay shaambad kasta oo Muuse Biixi soo sameeyena inay Cire ku shaambadeeyaan. Boorama waxay intay iyagu wax qaseen oo bahalkeeyeen, dad laayeen, bay yidhahdeen Cira dad dilay oo laayay, askartiisii baa laayay, dhiig buu faraha la galay. Intay inan xidheen oo iska haysteen oo iyagu ilaa ma garanaysa xeryaaliyihii guud, ilaa kii maxkamadda, ilaa kii Ciiti Ciis Futuud, ay yidhahdeen Cira inan ka cabanaya. Cirana waxba kama ogeyn goor la soo xidhay iyo goor la xukumayo, goor la keenayo. Iminkana waxay doonayaan inay Teeriya waxaa xidhaan oo la yidhaahdo Cira waa qabyaaladiistoo reer ahaan buu kusoo daayey. Marka nimankaa waxaan uuga digayaa, war feejignaada, war islaaliya, war waa laydinka juqajuqaynayaa, juqajuqada ha ka xanaaqnina. War waa laydin wanjalayaa, inta la yidhahdo waa la baadhaya ayaa drugs gaadhiga ladii gelinaya ama xashiishad ama khamri ladii gelinaya. War cidna ha ka yeelinina gaadhigiina inuu baadho. Askar hal askari ha baadho, intuuna baadhana jeebkiisa ha baadha. Waan idinla taliyey, allaahuma balaqtu. War gaarsiiya Teerre iyo Bekelena gaarsiiya. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan kula talin lahaa, Cabdiraxmaanow, beri baan kamberi baan u shaqayn jiray London. Marka manager baanka waa retailo supermarketyada waaweyn. Marka kambanigu wuxuu dabeecad u lahaa managerada sanad markay gaadhaba waa la bedeli jiray. London xaafadana kasoo shaqeyn ma jirto. Feltham baan kasoo shaqeeyey, Harrow baan kasoo shaqeeyey, Shepherd's Bush baan ka shaqeeyey, Hammersmith baan ka shaqeeyey, Uxbridge baan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey Portobello, waxaan kasoo shaqeeyey Holloway, waxaan ka shaqeeyey Wood Green, waxaan ka shaqeeyey Edmonton, waxaan ka shaqeeyey Ilford. Waxa weeyaan sanad kasta waa nala bedeli jiray. Waayo, maxaa la diidayaa? In aan annaga iyo shaqaaluhu saaxiibno. Marka sanad markii gaadha waa laga bedeli jiray, store kalaa la geen jiray. Marka Cirro waxaan kula talin lahaa, war macal wasaaradahaaga, macal taliyayaasha saldhigyada, macal saraakiishaada, sanad markay gaadhaba bedel. Waayo askartii iyo saraakiishii hadday saaxiibaan, faji iyo munaafaqad bay ka wada shaqaynayaan. Roonta ku samee sanad wasaaradaha, xitaa marmar 6dii biloodba dibi eegis ku sameeya, saldhigyada dibi eegis ku sameeya. Ma laga cabanaya? Ma dulmiyan dadkii? Kala fogeeya askartan iyo saraakiishan saldhigyada haystaa, yaana saaxiibin, yaana ummadda dulmiyin, yaan laaluush laga qaadanin. Isagana taladaasaan Ciro siinaya hadduu dee tala qaadanayo. Ma fahanteen? Marka war clipkan isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.